Waxaan doonaya inaan in yar ka taabto xasaanadaas. Xasaanadaasi waxay tahay iyo waxa laga filayo iyo bal sharciga iyo dastuurkeennu wuxuu ka sheegayo, waa macnaha awoodda uu leeyahay xildhibaanku weeyaan. Laakiin waxaa ka reebanaanaya wixii cay ah ama aflagaada ah ee xubinta geysato, taa xasaanadu ma haysto. Xeerarka kala duwan baana loo raacaya. Xeerarka kala duwan ee loo raacaya waxa weeyaan, waayo xasaanadu ma aha absolute, maaha waxaan laga daba tegi karin, maaha wax qofku intuu helo wuxuu doono samayn kara maaha xasaanad. Qodobka 50aad faqradda afraad wuxuu sharaxayaa isna waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Xubinnimada golaha wakiilada gebigeedaba waa la waayi karaa, dastuurkaana sheegay. Kaloo qodobka dastuurka 79 wuu sheegayaa in xildhibaanka la eedayn karo, oo wuxuu leeyahay sida uu dhigayo qodobka faqradda koowaad, xubnaha golayaasha waxaa lagu oogi karaa dacwo dembi ah. Brosiijarka habka xasaanadda looga xayuubinayo iyo habka loo soo oogayaba waxaa dhigaya faqradaha kale qodobkaa 79aad, iyadoo uu hogaaminayo xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo jeedinayo. Laakiin muxuu tilmaamayaa? Qodobadani waxay sheegayaan inaan xubnaha goluhu ka sarraynin xeerka iyo sharciga, isla markaana xasaanaddu aanay ahayn waxaan meel loo dhaafi karin haddii wixii la doono lagu kaco aanay ahayn, laakiin ay ogaadaan in la anshax marin karo iyadoo xeerhoosaadka golaha la raacayo, la eedayn karo haddii la qabto iyada oo xubintaasi ama xubnuhu ay dembi faraha kula jiraan. Siiqada aan akhriyo ayaa iga daba akhriyaysaan, sarena waa u qaadaysaan si laydiin maqlo, sarena waa u qaadaysaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi tawfiiq. Idin dhabaar marka halkaa fadhiya. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, waana idin hambalyaynayaa. Qodobka 129 ee dastuurka ayaa qof kastoo dhaarta ku waajibtay lagu dhaarinayaa. Waa iga daba akhriyaysaan, codkana saraa u qaadaysaa say dadku idiin dhegaystaan, aniguna saraan u qaadaya. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan
Waad maqasheen. Xaqna xasaanadu maaha macnaha inaad waxa doontaada ku hadasho, cidda doontaada aflagaadisid, cidda doontaada caydid, sharcigaad ku tumatid, ma la maaha. Ninkan horta marka horeysa kiiska loo haysta waa arrin kale. Waxaa kaloo horta uu dembigu ka galay, uu aflagaadeeyey, uu mahariya habeen u caayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibka reer Somaliland ay iyagu inta codkooda ku doorteen ay kursi ku saareen, iyo hariya habeenka u cay lasoo fadhiya aflagaado. Waxaa kaloo aflagaadeeyaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hariya habeen mar kaste, mar maaha, laba maaha. Waxa kaloo imikana uu aflagaadeeyey golihii wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Fartoon, oo ah in sharci lagu qaadaba. Runtii intaasaa xasaanada uu haystay uu sheegayo uu ku waayay. War in badan baa laga xishooday oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xishoodeen, ay ka xishoodeen runtii oo ka aamuseen, laakiin wax loo dulqaadan kara maaha madaxweyne, wax loo dulqaadan kara maaha. Qarankana uu ku gafay, adigoo ah madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kugu gafay. Waxaa kaloo ku gafay maanta golihii wakiilada mudane Faratoon. Waxa uu ku gafaa mar kasta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa caya ula fadhiya iyo aflagaado. Madaxweyne, sharcigu waanu sarreeyaa, sharcigu waanu sarreeyaa. Xildhibaankana waxa uu la meereysanaya oo uu la qaylinaya, waxaasoo uu sameynaya waxa weeyaan reer Awdal kula galgalanaya. Wuxuu og yahay in xasaanada aanu xaqu lahayn oo in sharciga laga qaadayo, sharciga la marinayo, oo maanta ay noqotay maalintii sharciga lagu kala baxayay. In badan baa laga xishooday. Marka waxa weeyaan madaxweyne, sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu shaqeeyaa oo aan cidna aanay ka weyneyn, cidna aanay ka sarreyn. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland ha la isdejiyo, ninkan sharciga ha lagu qaado.
Sharci waynu samaysanay, cidna kama sarreyso. Ciddii aflagaado iyo hadal xun oo xanafle qaranka kula hadlaysa sharcigaa la marinaya. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, sharcigaa loo hoggaansanaado. Waxaa ninkaas ku hadlayana dhegtaa ka dhegeysta, taa ka sii daaya. Waxa weeyaan golahan baarlamaankana waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, golahan wuxuu noqday dhiiqo, wuxuu noqday golo laga golahan gacan kale ayaa ku dhex jirta. Ninka xildhibaan Abiib fariinta uu diraya waa fariin uu u dirayo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, ka fiirsada wax kasta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo wadankaygiyo waxaad kuugu.